إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عادني الله وإياكم. Walaalaha markiiskan Abudujaana maanta nasiibka u helay muxaadaradani, muxaadaro runtii aada u qiimo badan, waa muxaadaro aynu ugu talagalnay xasuusinta qofku wakhtigiisa inuu haleelo uu ka daba tago qabla inta aanay u imanin ama aanay ku soo kedinin ajashu. Maanta waxaynu doonaynaa inaynu ka hadalno mawduuca ku saabsan katabadaga iyo ilaalinta wakhtiga ajasha ka hor. Waxaana la hadlayaa qofka walaalka muslimka iyo walaasha muslimadda labadaba. Waxaanan ugu yeedhayaa inay aqbalaan nasiixada naasixa amiinka iyo dardaaranka waalidka shafiiqa ee naxariista badan leh. Waxaan leeyahay waa inaynu ka baraarugno qafladda aynu ku jirno inta aanay ajashu markaasi kadaa ay noogu imanin, wakhtigana aynu haleello inagoo camal saalixa la imanayno. Wakhtiga ayaynu ka faa'iidaysanaynaa shan cawaarida ka imanaya, waxyaabaha markaasi caaridada ee ka hor imanaya ee caqabadaha intaanay imanin, shantaasi inaynu ka faa'iidaysano. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa waxa uu markaasi ugu baaqay ina ay markaa ka faa'iidaystaan fursadda nolosha ay haystaan. Walaalayaal, dadka inta badani ma dareensana fursatulxayaat, nolosha markaasi jaaniska aynu haysano. Waxaa qofka uu leeyahay cumru, cumrigiisuna waa waqtiga uu haysto. Waxaana la doonayaa inuu uga faa'iideeyo camal aakhira ah, awqaadda inaynu ku buuxinno daacada rabbialcaalamiin, liannaha waa cumriga insaanku haysto adduunyadani, waana dakhiirada iyo kaydka aakhiro ugu kaydsanaan doonta hadduu garto oo ka faa'iidaysto. Nin baa nebigu waaniyey calayhi salaatu wasalaam, waxaanuu ku uhi: iqtanim khamsan qabla khamsin. Waxaan kugu waaninayaa buuhi shan inaad ka faa'iidaysato ka hor shan iman doona intaanay kugu imanin. Shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso gabowga hortii. Isma xasuusana dhallinyarada maanta nashaadka iyo firfircoonida dhallinyaronimadu ay leedahay haystaa, in badanna way ku cayaarayaan, in badanna way khasaariyeen, in badanna way dayaceen. Maalin dhow ayaa qabriga uu geli doonaa, markaasaa la odhan doonaa: dhallinyarada ahayd, dhallinyaronimadaadii maxaad ku dayacday? Dhallinyaronimada ka faa'iidaysa inta aanad gaboobin. Wallaahi laxadaat aw suwaycaat, ilbiriqsiya maaha, suwaycaad maaha, wakhtigu markuu islabagediyo beritoole adigoo harama oo gaboobay aad sarki doonto. Ka faa'iidaysa gabowga ka hor dhallinyaronimada. Maxaa lagaga faa'iidaysanayaa? Noloshaada inaad ku camirto camal wanaagsan oo Ilaahay hortiisa ku anfaca. Wasixataka qabla suqmig buu rasuulku yidhi, caafimaadkaaga inta aanad haynin aanay kugu imanin xanuun. Walaalayaal, haddii aad markaa aynu ku yaro sakhraansannahay caafimaadka oo markaa firfircoonidaynu haysana xagga sixadu ayna imika inoo muuqanin, orod oo dadka dhibaatooyinka la tahaya ugu tag mustashfayaadka iyo meelaha ay jiifaan dadka markaasi musaabiinta ah ee dhibaatooyinku uu ku dhaceen ee caafimaadkii waayey, orod oo ku soo cibro qaado si aad caafimaadka uga faa'iidaysato.
Sixada iyo caafimaadka waxaad qaban kartaa waxaanad qaban karayn marka aad xanuunsato. Wa khinaaka qabla faqrik, qaninimada ka faa'iidayso intaanad faqiir noqonin. Faqrigu walaalayaal waa munsi, wax walba uu ku ilowsinaya, qofku wuu rafaadayaa, caamil annaasu buu noqonaya, isagoo daalaya ayuu haddana dhibaato la kulmaya, waxa wax qabsan karaana ma jirto. Qaninimadu waxay tahay qofka 24-ka saacadood ee soo wareegay aan ka warwaraynin luqmatulcayshka, noloshiisa ay diyaarka u tahay. Qaninimu haystaa qanaacada qalbigu hadday ku jirto oo qalbigu uu sad ku filan haysto. Waxaad ka faa'iidaysataa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wa firaaqaka qabla shuqlik. Faariq baa tahay marka wakhtigaynu dilaynaa, wakhtigaynu jaraynaa, inaynu goyno maaha wakhtiga, waa inaynu ka faa'iidaysano intaanad mashquul noqonin oo wax mashquuliya aanay kugu imanin. Ka faa'iidayso, ka danayso firaaqa aad haysato. Wa xayaataka qabla mowtik, nolol baad haysataa geeridu intaanay imanin. Wallah mar dhow ayay qofka naftu ka bixi doonta. Wa jaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Waxaa lagu odhan doonaa waa kan geeridaad ka carari jirtay. Wuxuu odhan doonaa rabbi, wuxuu weydiisan doonaa ama uu tamanihi doonaa laba ragcadood uu soo tukado adduunyada inta lagu celiyo, ragcatayn faqad, camal ka badan inuu sameeyo iska daa. Nolosha ka faa'iidayso intaanay geeridu kugu iman, usii sahay qaado. Ibnundiri ayaa soo saaray xadiiska tarqiibka iyo tarhiibka ku soo saaray. Albani xadiiska markaa wuxuu markaa ku saxiixiyey saxiixu tarqiib wa tarhiib, waana xadiis Cabdillahi bnu Cabbaas. Naasixa amiinka ahi wuxuu idinku leeyahay waxa aad badisaan sheekada iyo xasuusta kan markaasi la yidhaahdo almowt, geerida la yidhaahdo, kaa in badan dikrigiisa badiya. Waxaad xasuusataa waxaad la kulmi doonto geerida dabadeed. Geerida dabadeed waxaad la kulmi doonto waxa weeyaan markaasi xasuuso. Waxaad geeri dabadeed la kulmi doonto ka fikir, si ay geeridu kuugu timaado adigoo diyaara, adigoo digtoonidooda qaatay. Geeridu ay kuugu timaado adigoo markaasi guntiga dhiisha iskaga dhigay. Geeridu aanay kugu soo kidinin si lama filaana, dabeedna hadhow aanay ku wareerinin. Waxaad iska ilaalin doontaa walaal inaad sida dadka bini aadamka qaarkood ay sameeyaan, nolosha adduunyada ay isu dhiibaan oo ay dhulka isku waarinayaan iyagoo qaflad ku sugan. Qafladda macnaheedu waxa uu yahay qofka adduunyada iska dabaasha, shahwaadka iyo macmacaanka adduunyada iska dhex dabaasha, aakhirana iska ilaaba. Nebi Maxamed baa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam: cish maa shi'ta fa innaka meyit, waaxbib maa shi'ta fa innaka mufaariqu, wacmal maa shi'ta fa innaka majsiyun bihi. Nebi Maxamedow, malakul Jibriil baa loo soo diray, intaad doontaba noolow, waad dhiman doontaa. Waxaad doonto jeclow, waad ka faaruqi doontaa. Waxaad doontana ku camal fal, waa lagugu abaalmarin doonaa. Qofka maanta aan aakhiro dan ka lahayn ee adduunyada shahawaadkeeda isku mashquuliye waa kaafil. Waxaanuu ku dadaalayaa adduunyada inuu camiro dhammaanays, waxaanuu kharaabinayaa daartiisii baaqiga ahayd, waa aakhiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada ayuu ka warramay sida ay u dhegdhacsan yihiin. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum, dadka waxaa u soo dhowaatay xisaabtoodii, macnaha qiyaamihii. Qiyaamuhu goormuu kacayaa walaalayaal? Idaa mitta faqad qaamat, idaa mit faqad qaamat qiyaamatuk. Markaad dhimatay qiyaamadaadu kacday. Wixii qiyaamaha lala kulmaya waad la kulmaysaa marka geeridu kuu timaado. Cimriga adduunyada ha tirinine, cimrigaaga yara kooban, sanqadha geeridu way kuu soo baxaysaa. Goor lagu iman doonana ma aad garanaysid, cidina kuu soo diri mayso ogeysiis, idanna lagaa qaadi maayo, albaabkaaga la soo garaaci maayo. Saacaddu way dhammaanaysaa, malakul mawdkuna wuu kula taagan yahay. Si oo markaa fudud oo dhaqso ah ayuu nafta u qaadanayaa oo kada ah weliba. Qiyaamadii ayaa dadka u soo dhowaatay. Wahum fii qafla, xaalay ismoog yihiin, mucriduuna, xaalay yihiin kuwa ka sii jeeda aakhiro aanu camal falaynin. Maa yaatiihim min dikrin min rabbihim muxdath, uma yimaado dikri xagga rabbi ka yimi oo markaa soo degayo cusub, ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Dikrigu waa qur'aanka, waxay dhegaysanayaan isagoo iyagoo iska cayaaraya. Laahiyatan quluubuhum, qalbigoodu wuxuu ku mashquulsan yahay lahwi iyo adduunyo, wuxuu ku shuqloonsan yahay adduunya walaalayaal. Imaamka markaa xaafidkeen markaa mufasirka la dhaha Ibnu Kathiir raximahullah ayaa wuxuu ihi: hada tanbiih min Allah casa wajal. Ilaahay addoommada ayuu baraarujiyey calaa iqtiraabi saaca, qiyaamadii inay dhowdahay, wa dunuwiha, ay aada u soo dhowaatay, wa ana annaasa fii gafla, ay laa yacmaluuna laha, Walaa yastaciiduuna min ajliha. Dadka ayaa ismoog oo aan waxba ka ogeyn qiyaamada, umay camal falin, umanay diyaargaroomayaan. Abulcataahiya Ismaaciil Ibnu Alqaasim Ibnu Suwayd Alcayniy, ninka loo yaqaano ee shaacirka islaamiga ahaa, waxa weeyaan hijri 211-kii hijrada ayaa uu markaa gabay waanaa tiriyey. Waxaanu leeyahay: lacamrii laqad nuudiita low kunta tastamicu, lacamrii laqad nuudiita low kunta tasmacu. Wuxuu yidhi, waxaan ku dhaartay, waan dhaaranayaa buu yidhi, waa laguu yeedhay haddaad dhega leedahay ood wax maqlayso. Alam tara ina almowta maa laysa yudfacu. Geerida miyaad arkeen cidina iska difaaci karaynin? Axad adduunyada joogto awood sheegtay oo geeri iska difaaci karayaa ma jirto. Alam tara ana annaasa fii khafalaatihim wa ana almanaaya baynahum taqacqacu. Miyaanad u jeedin oon maalin walba arkaynin dadku inay qaflad ku jiraan ay ismoog yihiin, geeridiina dhexdooda ay ka ugaadhsanayso oo sanqadheedu maalin walba iyo xarakadeedu ay socoto? Alam tara lidaati aljadiidi ila albila, alam tara asbaaba alumuuri taqdacu. Miyaanad u jeedin wax kastoo cusub maradu siday u baalido ayuu u baalidayaa, addoonka badankiisuna wuu baalidayaa siday maradu u baaligarowdo. Miyaanad u jeedin asbaabta oo dhan, arrimaha asbaabtoodu way dhammaanaysaa, way go'aysaa xidhiidhkeedu oo ma sii jirayso. Alam tara ana almowta yahtasu sayfu. Geeridii waxay ruxaysaa seefteedii qaadic ahayd oo weliba wax kala jaraysa. Wa ana ribaaxa almowti naxwaka shara. Warmihii oo dhanna xaggaagay u soo jeedisay, yacni mowtku waa uu ku hayaa. Alam tara ana dahra fii kulli saacatin lahu caaridun fiihi almaniyatu talmacu. Saacad kasta oo zamanka ka mida waxaad u jeeddaa waxaa imanaya shay caarid oo xaadisa soo darinaya, ajashii baana la socota, nafa ayaa la ururinayaa adiga kula mida, nawmadaada ayaa imanaysa maalintii adiga naftaada la qaaday. Heblaaye way dhimatay oo waa la maydhay oo qabrigaa la geeyo, waa la aasay. Hebelna waa uu dhintay, xabaalahaa lagu daray. Adiga maalintaadii baa imanaysa, adiga magacaaga la sheegi doono oo la odhan doono hebelkii iyo heblaayadii waa ay dhinteen. Ayaa baani dunya likayrika tabtani wayaa jaamica dunya likayrika tajmacu. Kan adduunyada dhisayow, ogow ciddaad waxu dhisaysaa waa adiga kayrka. Kan adduunyada iyo maalkeeda ururinayow, ogow waxaad waxu ururinaysaa waa cid kale. Alam tara ana almar'a yaxbisu maalah wa waarihuhu fiihi qadan yatabutacu. Waxaad arkaysaa qof intuu maalka ururiye ku bakhaylay oo xuquuqdii lagu lahaa aan ka bixinaynin, kii ka dhexli lahaana halkan ayuu fadhiyaa oo berri toole ayuu maalkaa ku raaxaysan doonaa, xisaabtiisina iyo ciqaabkiisina kii dhaqay bay saarantahay, mid kalena wuu ku intifaacay. Cabdillaahi ibnu Mubaarak raximahu llahu tacaala, axad salafi saalix, culimadii waaweynaa ee muxadisiinta ahaa, ee fuqahada ahaa, ee mujaahidiinta ahaa, ee deeqsiyiinta ahaa, ayaa nin baa su'aal weydiiye. Wuxuu idhi: awsini, dardaaran baan kaa doonaya, dardaaran baan kaa doonaya. Innagu maxaynu isku dardaarnaa? Wax dhiso, wax dhaqo, dhaxal sii rigo, sii dhigo adduunyada, wax sii tabco, hadhow markaad weynaato aad ku intifaacdo. Waxaba waad ka tegaysaa. Dardaaran maaha taasi. Wuxuu yidhi: utruk fuduula annadri tuwafaq lilkhushuuc. Aragtida dheeraadka ah iskaga tag, macnaha nadarkaaga iyo aragtida iyo indhahaaga ha foofinin oo ha daaqaynin ee ka joogso. Waxaad dhadhamin doontaa lagu waafajin khushuucda waxaa la yidhaahdo, qalbigaa kuu qoyi doonaa. Qalbigeennu walaalayaal, weylun lilqaasiyati quluubuhum. Qalbi engeg baynu ka cabanaynaa, wallaahi qalbi engeg baynu ka cabanaynaa. Qalbi aan duxiya iidaan lahayn, qalbi aan duxiya iimaan lahayn, qalbi aanay waanadu waxba u taraynin, aad baa looga cabanayaa, meel kastana wuu joogaa kaasi. Haddaad doonayso qalbigaa qallalan ee qaraxa inaad ka qoydo oo uu doogsado qalbigaagu, indhahaaga adduunyada ha raacinin iyo dhaldhalaalkeeda. Wadruk fuduula alkalaami tuwafaq lilxikma. Hadal tiradana iska yarayso, sheekada iyo hallaasiga ka bax. Ilaahay wuxuu kuu hibayn doonaa oo ku waafajin xikmadda waxa la yidhahdo, xikmad baad heli doontaa. Wadruk fuduula dacaami tuwafaq lilcibaada. Cuntada ha badsan ee cuntada fara badan ee dheeraadkaa iska yaree, Ilaahay waxa uu ku waafajin doonaa cibaadadiis. Walaalayaal, addoonku hadduu ku tanacumo akliga iyo shurbiga, cunidda iyo cabidda uu ku raaxaysto, aad buu uga caajisayaa cibaadada Ilaahay, uma firfircoonaanayo, qalbigiisu u firfircoonaan maayo Xaglihiisuna uma jajabnaanayaan cibaadada. Taana waxaa markaasi keenaya sababtu markaa kasratu alakli washurbi, in cunidda iyo cabidda la badiyo oo qofku ka fikiro un guriga markaasi inay wax walo mutanawicaba laga helo, guriga in wax kastoo mutanawica laga helo. Walaalayaal, xaadisadani hadday maanta adduunyada timaado oo la yidhaha adduunyada dhibaataa dhacaysa, badahaa xidhmaya, la yidhaha adduunyada karoon baa dhacayo, laysma baxayo, ajashii baaba laysu naadinayaa. Dadka qaarna maqsinay sii buuxsanayaan oo cuntada mutanawicay sii dhigdhigayaan oy leeyihiin yaanay kaa go'in. Bahalkii iyo asbaabtii ajashana waaba la naadinayaaba. Hadhow bay markaasi fadradii yarayd iska baxaysaayo, cuntadii oo isku dul quruntay baa lasoo raxaadhaya oo waxaan meesha lagu kaydiyey ah. Qabrigiina waxba looma diyaarsanin. Wadruk atajasus calaa cuyuubi innaas tuwafaq lilidilaac. Iskaga teg dadka ceebahooda, ha basaasin. Maada facala fulaan wamaa facalat, eesh qaalat kayta wa kayta, heblaaye maxay samaysay, hebel muxuu falay, maxay yidhaahdeen, muxuu yidhi. Ceebaha dadka ha basaasin. Tuwafaq lilidilaaci calaa cuyuubi nafsi. Haddaad ceebaha dadka ka indhalaabato, adiga ceebtaada Ilaahay ku tusi doonaa. Khayr oo dhammina wuxuu kugu jiraa inaad adigu ceebtaada aragto. Qofku hadduu ceebtiisa ogaado, iyada nafteedu markaa islaaxinaya, iyada ayuu ku mashquulayaa, ceeb kalena arki maayo. Adduunyada maanta dadka joogaa waxay ka wada dhigan yihiin dad wada qaaqaawan oo mid waliba dadka kaluu arka, isagu inuu qaawanyanaysa arki maayo. Wuxuu leeyahay dadku farta ku fiiqaya, uu leeyahay dadkan qaawani waa maxay, isaguna wuu qaawan yahay. Ceeb baa ku taalla dadka, macnaha qaawanaantu cuyuubta dadku eegaya, isagana ceebaa ku yaalla. Ceebihiisa faraha badan ma arkayo. Ceebaha dadka ha tiltilmaamin, adigaa kuwaaga la tilmaami doonaa. Marka ceebaha dadka ha eegin, adiga kuwaagaa Ilaahay ku tusi doonaa, dabeedna waad islaaxin biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Walaalka aan jecelahay iyo walaasha kariimadda ah, waxaan leeyahay maaha waxaa loo murugoonayaa adduunyo aakhirkeedu uu gebagebo iyo kharaab noqonayo. Looma murugoonayo axwaal gebagabada iyo nihaayaday ku dhammaataa ay tahay inqilaab ay xagga kale iska rogto. Maaha xudaam dhaldhalaal iyo birbir adduunyo. Xalaaluhu xisaab wa xaraamuhu ciqaab, oo xalaashiisuna uu yahay qofka wixii uu adduunyada ka shaqaysta xalaal waa la xisaabinayaa, maxsharka qiyaamaha uu in badan taagnaan doona, xisaab buu ku dheeraan. Xaraamtiisuna waa ciqaab, kaasi loo ooyi maayo, loona murugoon maayo. Maaha waxaa loo murugoonayaa cimri qofka uu tamaniyayo, maa cimriga lay dheereeyo. Oo haddii cimriga lagu dheereeyo waad ka daali doontaa cimriga. Hadhow marka adigoo taa haya lagu maqlo ayaa lagu odhan doonaa maxaad ka cabanaysaanu kaa daweynaa. Sannado 80 aan ka cabanaya baa odhan doontaa. Miyaa dawo loo hayo cimri 80? Miya dawo looma hayo weeyaan. Hadhow nolosha waad ka daali doontaa markay kugu dheeraato. Waxba nolosha dheer ha tamaniine, ka faa'iidaysa intaad nooshahay. Waxaa badan amaakin dadka markaasi wakhtiga Ilaahay uu keenay uu ku camiray oo dhaldhalaal iyo horumarka iyo camirnaanteedu ay horumartay, dabeedna markaasi sawaalifu dahr iyo ayaamuhu intay u yimaadeen meel madho noqday. Rabbi tabaaraka wa tacaala ayaa waxa uu leeyahay isagoo aada u liidaya nolosha adduunyada xaqirnaanteedana sheegay Rabbi subxaana wa tacaala: iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun wa lahwun wa ziinatu wa tafaakhurun wa takaasurun baynakum fi lamwaali waalawlaad. Waxaad ogaataan bini aadamow, dadow, nolosha adduunyadu waa lacib, waa wax markaa lagu cayaaro, waa cayaar iyo lahwi qalbiguna ku mashquulo, iyo ziina wax dhaldhalaal iyo quruxa, wa tafaakhurun iyo faan, wa takaasurun baynakum, iyo inaad dhexdiina kala badsanaysaan fi lamwaali waalawlaad. Anaa kaa xoolo badan, anaa kaa ubad badan, anaa kaa darajo sarreeya, anaa kaa gurux fiican, anaa kaa daabad wanaagsan, anaa kaa magac dheer, anaa kaa muuq dheer, anigaa kayta wa kayta wa kayta. Adduunyadu waa kala badsiiya faan, intaasay ku dhammaanaysaa markaas. Waxaase xaqiiqa ay loo murugoodo waa shayga markaa aad weydo wax kuu beddelaya aan lahayn. Waa wakti iyo noloshaada oo furaashka sahwiga iyo lahwiga iyo qafladda lagu biraynayo, lagu gowracayo. Noloshii iyo waktigii waxaa lagu dilayaa qafalaad, ismooganaan. Waa habeenne iyo maalmo ku dhaafaya. Oo maxay kugu dhaafeen? Adigoo eryanaya maladaadka iyo raaxada yar iyo shahwaadka adduunyada dhammaanteedba ay suulayso. Waxaa loo murugoodo waxa ah dawaawiin iyo xaashiyo la laabayo oo gef iyo markaasi maxaan ku dhahdaa dunuub iyo macaasi laga buuxiyey oo cajaladda wareegaysa lagu duubayo, dibna aan kuugu soo noqonayn, aakhirana lagu kaydinayo, lagu dhitaynayo. Anfaas baa wax loo murugooda ah ee neefsashada aad neefsanayso oo iska tegaysa, wax qiimo la'aanna ku tegaysa oo aan cidina ka daba tegayn oo soo celinayn.
Daqiiqadaha markaa daqaatu qalbi, qalbiga uu garaacayo minitirista markaa saacaddaadoo kale ee ay soconayso, minitiristu shaqaynayso, kuuma soo noqonayaan. Wixii markaa ku weydaartayna kama daba tegi kartid. Adduunyada hadday isu timaado, saacaddayna dhaaftay cidi soo celin mayso, shalayna ma soo noqonayso, shalay maanta noqon mayso, maantu berri noqon mayso. Waxaa loo murugoodaa nafo loogu baaqayo luqada markaasi shataadka, nafo markaa hamigeeda adduunyada ku kala baahay, iyadoo xumaanta ay ku jirtee looga yeedhayo, hafawaadka iyo dhaadhaca iyo dunuubta iyo ay ku jirto. Waxeeda yar iyo waxeeda badanba kitaab baa lagu ururiyey, laakiin laa tuqaabil bilxasanaat. Xasanaad loo dhigayna ma jirto, wax xasanaad oo muqaabil u ahay loo dhigayna ma jirto. Sayi-aad baa la biirinaya, la biirinaya dawaankii markaa malaa'igta kiraam alkaatibiin ay naga qoraysaa. Walaalayaal, waxaanu ka murugoonaynaa quluub qaafil ah, adduunyada ku sakhraansan. Waa sannado iyo acwaam sariica sariica, sannado aada u dhaqso badan, sida markaa ilbidhiqsiga inoo dhaafaysa. Waa alsina, carabka bini aadanka akharuhaa waxay ku mashquulsantahay waa been. Agharkeedu wuxuu ku mashquulsan yahay inteeda badane waa xan. Carabka bini aadanka intiisa badan wuxuu ku mashquulsan yahay waa isku dir iyo namaamad iyo dhaleecayn iyo dunuub iyo muxaramaad kale. Waaba carab oo hadlaya, waa bahal aad dananaya, weliba kuma mashquulaya dikriga Ilaahay. Faadiru samaawaati waalardi, Ilaaha cirka iyo dhulka abuuray ma xusayo. Waa kaafil laaqi, waa iska hadlaya, wuu hadaaqaya, wuu sheekaynaya, waanadu dhegihiisa ma marayso. Subxaana Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kufa calayka haada buu, kufa calayka haada, yacni jimaacu lumuur ba wuxuu yahay wanaag oo dhan waxaa kulminaya, shar oo dhan lagaga badbaadayaa carabkiisa qofku inuu dabro, carabkiisa inuu xidho, carabkiisa inuu ku sakhiro dikriga Ilaahay iyo ducadiisa iyo Qur'aanka inuu akhriyo iyo khayrka iyo dacwadda Islaamka inuu naadiyo. Waxa kale iyo shuqulka kale uu iska daayo. Nin baa wuxuu weydiiyey Maxamed Ibnu Siriin, axadu taabiciin alajilaa, culammada ah. Waxa uu ku yidhi: awsini, ii dardaaran buu yidhi, dardaaran baan kaa doonaya. Faqaala: laa taxsud axadan, qofna ha xaasidin buu yidhi, qofna ha xaasidin, xaasidnimada iska daa buu yidhi. Axad bini aadamka ka mid ah xaasidin. Xaasidnimadu waa sharka maanta taagan weeyaan. Xasadku saaxiibkiisa ayuu dhibayaa ka horka la xaasida intaanu dhibin. Wuxuu ihi: fainahu in kaana min ahli naar fakayfa taxsuduhu cala dunya faaniya masiiruhu bacdaha ila naar. Oo hadduu qofkaad xaasidaysaa uu ahlu naar yahay, sidee baad ugu xaasidaa adduunyo yaroo dhammaanaysa, gebagabadiisuna ay noqonaysa inuu naar galo? Maxaad ka xaasidi qof naar gelaya oo xumaan samaynaya? Wain kaana min ahli ljanna faatabichu fii acmaaliha waqbidhu calayha faina dalika awlaa min xasadika cala addunya. Hadduu yahay qofkani dadkii ahlu jannaha ee camalka ahlu jannaha samaynaya, camalka acmaasha ahlu jannaha ku raac, camalkaa wanaagsan ee ahlu jannaha ku majeero, adiguna la samee, taasaa kaaga wanaagsan xaasidnimada adduunyada ku xaasidayso. Waxa uu yidhi: alaa tarawna shahrakum kayfa yasracu fiihi albidaar? Bishiina u fiirsada buuhi, dayixiinna markuu bisho baleega, bishu iyadoo qaansa oo kowa bay dhalanaysaa, markaba waxaa ku soo degdegaya leylatulbeder, habeenkii 14aad inay noqoto. Uma yacqibuhu alimxaaq, haddana bishii way yaraanaysaa, way madoobaanaysaa ilaa ay baabado markaba oy dhammaato. Yaa khaybata man dayaca cumrahu bilqabaa'ixi alcidaam buu yidhi. Marka yaa muruga iyo khasaare maxaa u yimi, hunga iyo khasaare maxaa u yimi axad cumrigiisa ku dayacay qabaa'ix iyo dunuub waaweyn. Wayaa khasaarata man kaana tijaaratuhu dunuubu walmacaasi walaasaam, maxaa ka khasaaro badan? Wayaa xasarata, maxaa ka murugo badan qofoo ganacsigiisu uu yahay inuu kala rogrogo oo uu ka shaqeeyo dunuubta iyo macaasida iyo xumaanyaalka. Walaalahayga, Ilaahay dartii aynu ku walaalaha nahayo, qafladda noocaasa ee addoommadu maanta ku jiraan ee aynu ku jirno innagu, caaqibadeeda iyo cidhibteedu waa murugo. Markay geeridu timaadaabaa la murugoon, walaakina murugada markaa timaadaa waa goor tara fara ka haaday oo fursaddii dayacantay oo saaxiibkeeda aanay murugadu markaa waxba u turaynin. Rabbanaa jalla wacalaa waxa uu ka warramayaa xaalka dadka markay geeridu ku timaaddo, gaar ahaan kuwii gaboodfalay ee daalimiinta ahee nafahooda dulmiyey. Waa uu murugoon doonaa tilka alxaal, fii tilka alxaal, xaaladda ay geeridu soo xaadirto murugoon doonaa markuu ogaadu arko meesha uu socdo iyo aayihiisa dambe, marka uu ka marag furo u garwaaqsado acmaashiisu xumaanta ay ku sugan tahay, inuu camal xun dhigtay. Waa xaaladda uu dalbi doono in adduunyada lagu soo celiyo.
Waa marka uu ku hadli doono sidii Rabbi kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Xataa idaa jaa'a axadakum almowt baa Rabbi. Arrintii way soo socotay jeerow yimi axad idin ka mida geeridii iyo dhimashadii ay ku timi. Markii lagu soo xaadiray, qaala rabbi irjicuuni, Rabbigayow adduunyada igu celiya buu odhanaya. Rabbigayow adduunyada igu celiya, lacallii acmalu saalixa, waxaan mudanahay Rabbow haddaad ii kaadiso ood adduunyada igu celiso inaan camal wanaagsan sameeyo, fiimaa taraktu, wixii aan dayacan ku gaboodfalay ayaan imaka hagaajinaya. Kallaa innahaa kalima, ka hadh buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala. Maya, caynkaa maaha. Ereygaa iyo kelmaddaasi wuu odhan doonaa, huwa qaa'iluhaa, waa kelmad uu ku hadli doono, laa maxaal, shaki kama jiro. Wa min waraa'ihim barsakh, laakiin addoommada waxaa ka dambeeya waa teed ilaa yowma yubcathuun. Yacni shayga xaajiska labada shay kala teeda baa la yidhahdaa barsakh. Barsakh ayaa markaasi wa min waraa'ihim ay amaamahum, waxaa hortooda oo hor yaalla barsakhun ilaa yowmi yubcathuun, ilaa iyo maalinta qiyaamaha ay kacayso la soo saaro. Waxa weeyaan markaa adduunye kuma soo noqonayaanoo daah baa kaga gudban, xabaalaha ayaa la galay, waa daar markaa dhaxdin ah. Aakhirana markaa maxsharkii qiyaamana lama gaadhin, adduunyana waa laga rawaxay, barsakh buu ku jirayaa, dabeedna soo noqosha ma jirto. Saacadda iyo laxdadda aada u baahan doonto weeyaan inay markaa wax camala haba yaraatee, sadaqo yar ha noqoto, kelmad macruufa ha noqoto, laba ragcadood ha noqoto. Waa saacadda ay murugada iyo tiiraanyadu, waa saacatu alxasara, saacadda murugada markaa walaalayaal weeyaan. Inta aynaan nadaamoonin, inta aynaan murugoonin, albidaar albidaar ila altawba waalistifaada min alxayaat. Waar aynu u degdegno oo aynu qafladda ka dhex baxno oo aynu Alla u toobad keenno, tawba nasuuxa aan la nimaadno oo Ilaahay naga aqbalo, oo aynu xayaatada iyo nolosha ka faa'iidaysanno inta aanay laga jarin, qabla an ya'tiya haadimu ladaad, macmacaanka aynu haysano kii goynaya inta aanu imanin aynu qafladda markaasi hadhow cudurdaar ma jiro. Maxaad samaynaysay? Maxaad qabanaysay? Suncigaagu muxuu ahaa? Hadhow markaasi su-aashii qabrigana way taallaa. Marka iilka lanoo kala dhaqaaqa meel cidlo ah ee malaa'iga markaa qallafsan raxmad lahayn inoo yimaadaan, ee meesha labada dheeg la isku soo dhufto, laba midun bay noqon doontaa: rawdo janno ah, beer janno, ama xufro naara, ama bohol naaroo gubanaysay noqonaysaa. Labadaa midunbuu qabrigu noqonayaa. Inta aanay su'aalaha adag iyo imtixaankaasi iman ee nolosha yarna inaga jarin, waktiga yar ee inoo hadhay aynu ka faa'iidaysano. Iminkaba in badan baynu masaafaha soo dayacnay. Waxaa laynagu matelay waa sida waa biriish ama waa sida bisha bilanaysa iyo dhammaadkeeda. Biriishkii ood cagta saartay, ma bartankaad maraysaa, ma bilow baad ku taagantay, mise biriishkii baad ka daagdegaysaa? Nolosha gebigeeda waa biriish. Adduunyadaynu ka raacaynaa tareenkan, aakhiraynu u soconnaa. Intaanu tareenku meeshii maxadadda istaagin baynu u baahanay inaynu walaalayaal faa'iidaysano. Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiq isagaa leh. Qofku hadduu qasdi wanaagsan la yimaadana Ilaahay wuu waafajinaya. Rabbi subxaana wa tacaala tawfiiq baan Ilaahay inoo weydiinaya. Isaga ayaa weliyu daalika ah, isaga ayaa markaasi la tala saartaa, isaga ayaa la cuskadaa. Rabbi subxaana wa tacaala caafiyad ayaan weydiisanaynaa, salaame iyo badqab baan weydiisanaynaa. Rabbi waxaan weydiisanaynaa nagu sugo shayga xaqaa, nagu sugo inta aan ka dhimanayno oon Ilaahay kala kulmayno, shayga xaqa inaan ku sugnaano intaan godka ka gelayno oon hubinayno Rabbi aan la kulannay. Inta ka horraysa Ilaahay subxaana wa tacala waxaan leenahay sallim, sallim, sallim. Ilaahay subxaana wa tacaala inta markaa dhibaataysan kurbada ha ka qaado, intay naga xanuunsan Ilaahay caafiyad ha siiyo, inta cidhiidhi ku jirta Ilaahay markaa cidhiidhiga ha ka saaro, intay markaa arrini ama cidi ka xaniban tahay Ilaahay faraj sariica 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 Ilaahay markaasi ha siiyo. Cid walba muraadkiiyo xaajada wanaagsan ee ay markaa jeceshahay inay gaadho Ilaahay ha u suuro geliyo. Dhibaatada iyo markay halkay qodaxdu ka mudsantayna Ilaahay ha ka daweeyo, ha ka shaafiyo. Rabbi subxaana wa tacaala ayaan cuskan lahay, isagaanaan tala saaranaynaa. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.